Nin faqiir ah naag ma guursan karaa?
Mid ogol hadduu helo maxaa diidaya? Inta iyagoo taajiriina wax guursadaayo way yaryihiin, muslimiintuna saa unbay soo ahaayeen. Alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullah wuxuu saxiixiisa ku baabeeyey baabun fii taswiiji almucsir, baabu taswiiji almucsir, ninka caydhaa uu guurintiisa ayuu Bukhaari baab ka dhigay. Markaasuu wuxuu keenay aayadda fii suurati Nuur ku jirta, Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: waankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Hadday fuqara yihiin, Ilaahay baa fadligiisa ka deeqaya, u guuriya. Aayaddaasuu keenay Imaam Bukhaari caleyh raxmatullah. Waxaa kaloo uu keenay xadiidka caanka ku ah, xadiidulwaahiba, haweenaydii nebiga isu soo hibaysay sal alla alay wasalam. Kadibna markuu yacni guur bay ka rabtaa nebiga inuu guursado. Kadibna nebigu waa fiiriyey sal alla alay slam, kor buu u fiiriyey, wuu isaga aamusay, wuu iska taagnayd. Nebiguna waa fadhiyey. Xoogaa markay ka soo wareegtay, nin saxaabada ka mid ayay: "Rasuulka Ilaahay ow, tan aniga ii guuri, haddaada dan ka lahayn aniga iigu dar." Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay slam: "Maxaad haysaa? Maxaa gabadha meher looga dhigaayood haysaa?" Wuxuu ku yidhi: "Qeydka aan qabo, marada aan hoos ku qabo, xoolo taasaan ka naxaa." Wuxuu ku yidhi: "Maradu idinma qaybsanto ee maxaa kale?" Wuxuu yidhi: "Xumaayo." Rasuulku wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: "Kac tago, bal kaatun bir ah soo raadi." Kaatun bir ah ma heli karuu yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Qur-aanka maxaad ka xifdsan tahay?" Suura hebla, suura hebla, suura hebla. Kor ma ka haysaa? Haa. Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam: "Idhab faqad ankaxtukahaa bima macaka min alqur'aan, aw zawajtukahaa aw mallaktukahaa." Yacni waxaan kuugu guuriyey wixii qur-aanka aad ka taqaano inaad bartee, kac tag buu la tag buu rasuulku sal alla alay wasalam. Marka waa nin xataa wax kale iska dhaaf, qeydka uu qabo waxaan ahayn ma hayo, kaatumbira ma soo heli karo. Haddana nebigu waa u guuriyey sal alla alay wasalam, soo maa? Marka xadiiskaana waa keenay, aayaddana wuu keenay Imaam Bukhaari caleyh raxmatullah. Khilaafna kuma jiro culimmada dhexooda inuu guursan karo, laakiin haddii uu helo waaye gabadh sidaa ku oggolaata, weligeeduna sidaa kula oggol yahay, inuu guursan karo khilaafu kuma jiraba, nusuustaa tilmaamaysa. Waxaase u fiican in hadduusan heli karaynin wuxuu ku guursado, sida fiicani waa inuu iska dhowrsado inta Ilaahay uu ka siinayo wuxuu ku guursado. Aayadda kalea tilmaamaysa: "Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlihi." Kuwa aan heli karayn waxay ku guursadaan, inta Ilaahay uu ka deeqayo ha is ilaaliyeena, ha is dhowreen buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo tilmaamaya xadiidkii Cabdillahi bn Mascuud fi saxiixayn: "Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Dhallinyaroy, midkiinnii awood leh oo kari kara ha guursado. Nebigu wuxuuhi: "Fain lam yastatic," hadduusan kari karin, facalayhi bisawm, soonka markaa ha laasimo, fainahu lahu wijaa. Marka sida ruuxa u fiican inuusan iscuslaynin hadduusan awoodi karin guurka, sidaasi waa sida u fiican. Laakiin hadduu guur damco, cid ku oggolaatana helo, guurku waa sax, wax diidayana ma jiro sharcan. Waxaa kala duwan marka in la yidhaahdo gabadha la guursanaya iyo weligeedu ninka ma ugu diidi karaan guurka, waa faqiir, wax ma haysto, ma ugu diidi karaan? Jawaabtu waa haa. Waxaa kaloo iyadana masale ah, haddii adiga lagula tashado oo gabadh la guursanayo ama weligeedu kaala tashato, ninkan gabadha ma u guuriyaa, maxaad ku tala bixin lahayd? Waad ku cillayn kartaa markaa inuu faqiir yahay. Oo iyadana waxaa tilmaamaya xadiidkii saxiixaynka ku yimid min xadiidi Faatimata binti Qays.
Nebigay u timid, waxay ku tiri: Rasuulkeela, laba nin baa isoo doonay, Abujahmi nin la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo Mucaawiya, labada keen guursadaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: ama Abu Jahmin falaa yadacu alcasaa can caatiqihi. Abujahmi ha guursanin, maxaa yeelay ninkaasi dumarku garaaca, fadaraabun lilnisaa. Mucaawiyana ha guursaninoo fa sucluukun laa maala lahu buu nabi sal lla alay waslam. Mucaawiyana waa caydh aan waxba ka nixin, isagana ha guursanin. Ankixi Usaama buu nebigu uri sal lla alay wasalam. Labadoodaba iska daayo, Usaamo guurso. Marka Mucaawiye ha guursani nebigu muxuu gabadha ugu yidhi? Lanna waa caydh buu rasuulku yuri sal lla alay wasalam. Haddii marka lagula tashado, war ninku waa caydheh, gabadha ma u guurinaa? Waa caydheh, wax ma haysta dheh, soomada kale. Laakiin qaacido guud iyo qaanuun sharciya in laga dhigo waa khalad oo la yidhaahdo dumarow caydh ha guursanina, faqiirna ha guursanina. Qaanuun in laga dhigo ama sidaa loo itlaaqo sax ma aha. Nusuusta iyo dhaqankii muslimiintana way ka soo horjeedaa. Dhinacyay masaladu ictibaar ka leedahay, laakiin guurkuna waa asaxayaa, dadka fuqaraduna way guursan karaan haddii ay iyagu isku oggolaadaan. Inteenna badanba innagoo fuqaraan baan guursannaa, soo maha? Inta iyagoo taajiriina wax guursadaayo way yaryihiin. Muslimiintuna saa unbay soo ahaayeen. Masaladaasi marka sidaas weeye, wallahu aclam.